Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno walaalkayo, saaxiibkayo oo runtii muddo ku maqnaa qurbaha, dadaal badan iyo karti badan uu muujiyeyna noqday xildhibaan golaha deegaanka ah oo waddanka Sweden. Waxaan dhammaantayo halkan u taagannahay, hadday tahay haween, hadday tahay rag, hadday tahay yacni xildhibaanadii, hadday tahay indheergaradkii iyo waxgaradkii gobolkuba, waxaanu aad iyo aad si kal iyo laaba u soo dhoweynaa walaalkayo oo runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u ballaadhan. Ballanteennu haddaynu nahay da'yarta Awdal, ballanteennu mar walba waxa weeye kudayashada Cabdicasiis iyo weliba in halkaa laga sii socdo. Adduunyadu way u baahan tahay aqoonteenna gobol ahaan, way u baahan tahay kartideenna iyo waayo aragnimadeenna. Hormood baynu u nahayn ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaynu rabnaa iminkana inaan adduunyadii wax ka bedelno, inta adduunyada gashay inay adduunyada wax ka beddesho, si aan u ahaano sidii aynu aas-aaskii iyo hormoodka ugu ahaan jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaynu u baahannahay inaan adduunyadana wax ka bedelno oon aqoonteennii, dadaalkeennii iyo kartidii reer Awdal ay ka muuqato caalamka intiisa kale. Farxad bay noo tahay dhammaantayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Cabdicasiis runtii waxaan xasuusinayaa uun, anigoo farriintaydan aad iyo aad ugu xasuusinaya, inuu ka war doono oo uu soo arko meele runtii aad loo hilmaamay oo ay ka mid tahay dadka xanuunsan ee waalan ee meesheenii ee dhakhtarkii waalida oo runtii baahi badan qaba. Waxaan kaloon ku xasuusinayaa iskuulkii dhagoolayaasha, kii indhoolayaasha iyo dhakhtarkii TB-da oo runtiisna baahi badan qaba. Meelaha aan rabno inuu Cabdicasiis wax ka bilaabo, uu soo yar arko runtii, si uu wax ugu soo qabto meelahaasaan aanu runtii tilmaami lahaa, anigoo fursadaydan hadalka ka faa'iidaysanaya, bulshada caalamkayna daawanayana xasuusinaya. Reer Awdal, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Cabdicasiis, ku soo dhoweynaa, ku soo dhowow dalkaagii, asxaabtaadii oo fara badan baa ku soo dhoweynaysa iyo bulshadaadii. Aad iyo aad baad u salaamanaya.